Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday cashirkeennii, chapterkeennii calculusta, maadada xisaabta, oo anigoo Macalin Cabdiwahaab mar labaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapterkeenna calculusta inoo socday. Waxaynu qaadanay limits oo lesson one ah, waxaan qaadanay derivative oo lesson two ah, waxaan qaadanay application oo afar lesson ahaa, afar lesson isku ah, lix lesson baa saynu usoo baxay. Waaye lesson three ayaa wuxuu ka koobnaa lesson three, lesson four, lesson five iyo lesson six. Maanta waxaynu qaadan doonaa lesson seven baynu qaadan doonaa, oon ku qaadan doono waxaa loo yaqaano integration ku qaadan doono. Integration baan qaadan doonaa. Ka hor cashirkeenna intaynaan bilaaban, arday, waxaad ila socotaan fariintan caafimaad inooga timid wasaaradda waxbarashada.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Okay, aad bay umadsantay wasaaradda caafimaadka xogta buuxdayna soo gaarsiisay, inaguna inaan wax ku qaadano ayaa loo baahan yahay. Waaye waxaynu qaadanaynaa integration. Sidaynu hore usoo qaadanay, ereyga integration waxaa la idhaha abyin, abyinta fansaarada baa la idhaha, integration of functions. Cashirkeennan hadafyo, ujeedooyin baa laga leeyahay. Ujeedooyinkaa cashirkeenna laga leeyahay waxaa ka mid a, horta waxaynu ku qaadanaynaa definite and indefinite integration, oo loo aqoon og yahay ama loo yaqaano abyinta huban iyo abyinta aan hubnayn. Labadaasu ka koobnaan doonaa cashirkeennu. Waxa weeye ujeedooyinka hadafyada laga leeyahay cashirkeenna waxaa ka mid ah, at the end of the lesson students should be able to, waa inay awoodaan ardaydu, define integration, kelmadda integration inay qeexi karaan, define integration, inay abyinta qeexi karaan, qeexidda abyinta inay sheegi karaan. Integration, yes, integrate definite and yes and indefinite integration using the sigma notation, inay ardaydu abyin samayn karaan iyagoo adeegsanaya qoraalka sigma notation loo yaqaano oo u taagan abyinta. Inay ardaydu sheegi karaan, inay ardaydu tusi karaan abyintu inay tahay process rogaal ku ah, reverse process of derivative, inay derivativeka rogaal ku tahay or anti derivative in la yidhaahdo integrationka. Define indefinite integrals and solve word problems, inay abyinta huban qeexi karaan, sheegi karaan waxay tahay, kabacdina ay soo saari karaan waxyaabaha laga weydiiyey. Waay, waxaynu bilaabaynaa indefinite integrations, abyinta aan hubnayn wax loo yaqaano ayaynu bilaabaynaa. Ereyga abyin waxaa la yidhaahdaa integration, waa rogaalka waxaa loo yaqaano habkii hore aynu u soo dhigannay, lidka baan ka wadaa, habkii hore aynu u soo dhigannay ee ahaa waxa loo yaqaano xigsiinta ayuu rogaalku yahay. Waayo halkaa waxaa inoogu qoran qeexidaba inoogu qoran abyinta waxa loo yaqaano: the process of finding expression of y in terms of x when given gradient of a function is called integration. Tusaale marka la isiiyo, waxaad haysataa fansaarkaasaad haysataa, fansaarkaa 2x square plus 4x baan haystaa. Maxaad yeeli kartaa? Derivativeka fansaarkaasaad samayn kartaa. Derivative fansaar, this is function. Waxaynu haysanay dy dx inay iila mid tahay 6x plus 4, and this is gradient function, gradient function, and this was function. Kani wuxuu ahaa fansaar, and this was gradient function buu kan ahaa gradient function. Maxaa la ina siiyey hore? Fansaarkaa la ina siinayey, gradient function baynu raadinaynay. Haddeertoole maxaa lana siin doonaa? Waxaa la ina siinayaa gradient function. Inaad ku celin karto fansaarkaagii baa lagaa rabaa, fansaarkaagii inaad ku celin karto. Waa habka inagoo haysana tiira fansaareedka loogu celiyo fansaarkii baa la yidhahdaa integration la yidhahdaa. Waay, integration is the reverse of differentiation. Integrationku waa lidka waxa loo yaqaano xigsinaynta, lidka xigsinaynta, lidka derivativeka weeye. Processkii aynu raacaynay derivativeka lidkiisaynu raacaynaa, waxa loo yaqaana abyintana. Function fansaarkii baa layna siiyey, waxaynu raadinaynay fansaar tiireed waxa loo yaqaano fansaar tiireed. Inagoo haysana Sidee baad ugu celin kartaa fansaarkii weeyi abyinta fansaarku waay. Integration is the process. Integrationku waa habka lagu hela functionkii iyadoo gradient function laga tegayo. Functionka habka lagu helayo iyadoo gradient functionkii laga tegayo waxa weeye calaamadaasi waxaa la isla og yahay inay u taagan tahay waxa loo yaqaano integrate waxa loo yaqaano ama integration sign baa la abyinta fansaarka. Abyinta fansaarka waxa u taagan waa this symbol, calaamadaasaa inoogu taagan. Ila soco fadlan. Waxa weeye waxaynu soo baranay xigsinaynta waxa loo yaqaano lidka xigsinaynta wax la yidhaahdo. Powerada horeynu ku dhifanaynay, waxbaynu ka jiraynay, lidkiisii baynu maantana maraynaa inagoo gradient functionkii haysana. Sidee baan fansaarkii ku helaynaa weeye. Calaamadaasa inoogu taagan integrationka way. Integration by rule or indefinite integration. Waxaan qaadanaynaa xeerka aan raacayno si aan u samayno abyinta fansaarka. Xeerka aan raacayno, bal arday hadday la fiirsan, labadan xeer baynu raacaynaa. Integration rules maxaa la yeelayaa? Haddii aad haysato fansaarkaaga, marka aad haysato fansaaradaada, markaad haysato, we have to follow this rule. Waa inaynu xeerkan raaci karnaa. Waxaynu haysanaa haddii dy dx ay kula mid tahay x power n, haddaad haysato x power n, haddaad haysato, look me well, iila soco xeerkayga waxaa samaynayo. Maanta waxaan haystaa gradient functionkii. Waxaan rabaa inaan ku celiyo functionkaygii, inaan ku celiyo functionkaygii, inaan ku celiyo baan rabaa. Xeerkayga waxaan raacayaa markaan functionka haystay, powerka waynu soo qaadaynay, horeynu ku dhifanaynay, halna waa ka jiraynay. What about today? Maanta maxaynu yeelaynaa? Powerkaaga hal ku dar, kabacdina u qaybi functionkaaga. Maxaan yeelayaa? It will be y waxay iila mid tahay fansaarkaaga i fiirso. This is derivative. Functionkaygu wuxuu iila mid yahay x m plus one divided by m plus one plus c. Halkaa ii fiirso, look me well, eed iila soco. Powerkaygii hal baan ku daray, kabacdina waan u qaybiyey. Ereyga c waxay ka taagan tahay constant numberka aynu ka tegaynay markaynu derivativeka samaynaynay. Constant numberkii soo celintiisa bay c iiga taagan tahay. As an example, maxaan hayaa? Haddaad way haysatay 3x square plus 4, markaan derivativeka samaynayay dy dx waxay ila mid tahay 6x and this was zero, kaa zero buu noqday. Markaan inaan abiintiisii sameeyo constantka rabo oon soo celiyo, waxa inooga taagan siidaa inooga taagan. Macluumaad dheeraada oo functionka ah haddii la ina siiyo, markaan abiinta samayno baynu qiimaha c-da heli karnaa oo y-da iyo x-ta lagu siiyo, horaadka iyo dambeedka lagu siiyo, baad c-da soo celin kartaa. Laakiin constantkii inaga dhumay soo celintiisii bay ka taagan tahay c. Ila soco halkaas. Waayahay, waxaad haysataa halkan mar labaad haddaad haysato dy dx, haddaad haysato xeerkaygaa labaadii fiirso, waa isla isagu. Halkaa maxaa inoogu qoran? Where m uusan la mid ahayn minus one uusan leekayn baa fiirseeg. Hadduu minus one leekaado maxaa dhaca? Maxaa dhacay hadduu minus one leekaado? Plus one iyo maxaa isleekaanaya? Minus one-ka aan ku daro oo zero buu noqon. Zero haddii loo qaybina functionku infinity buu noqon. Where marka uusan powerkaagu minus one ahayn buuna xeerkani shaqaynin. Waxyaabo kalaa markaa shaqayn doona, xeerar kalaa shaqayn doona wey. Haddaad haysato xeerkayga labaad, bari fiirseeg, maxaad haysataa? Dy dx hadday kula mid tahay fansaarkayga fiirso, k waa weheliye ama waxaa loo yaqaano coefficient. X power n haddaan haysto maxaan yeelayaa? D y waxay iila mid tahay powerkaygaan hal ku daray k x power n plus one divided by m plus one plus c. Powerkaygii oon hal ku daray, kabacdina waan u qaybiyey, constantku halkiisaasuu oolaya, plus c oo ah constantkii iga lumay markaan fansaarka soo celinayey wey.
Waxa weeye, waxaad haysataa halkan ii fiirso, waxaad haysataa halkan ii fiirso. Eeg, waxaynu haysanaa waay fansaaradan ii fiirso. Integrate the following, samee abyinta fansaaradan soo socda. Ila soco hadda, taxadir badan si ila soco. Waxaynu haysanaa integration of, be careful, 3x square dx, 3x square dx. Haddaba arday, bal haddii aad isweydiinayso integrate weeye calaamadani, functionkani halkeebay ka timid dx, haddaad isweydiinayso, waxaan samayn kara baleekata halkan ila soco hadda, ila soco halkan. Maxaan yeeli karaa? Haddaad way haysatay 4x square plus 3x, markaan derivativeka fansaarka sameeyo dy dx maxay ila mid tahay? 8x plus 3 bay ila mid tahay. Waxaan rabaa fansaarka inaan abyintiisii sameeyo oon ku celiyo fansaarkan gradient functionkan, aan ku celiyo functionkii originalka haasoo kaasa. Dx-tan geestaasay ku dhacaysaa. Maxay tahay? Ii sheeg. Dy waxay ila mid tahay 8x plus 3 dx. Ila soco, dx taydu halkay ka timday fiirso. Maxaa la saaray? Abyinta, calaamadda abyinta, integrate iyo integrate. Bala fiirso, eeg, qaybtanaa la ina siiyey markaa oo sidan oo kale ah, intanaa la isiiyey. Fiirso, maxaan yeelayaa? Labadana isla baxa, y baa ii hadha, xaggana dxta iyo sinta isla baxa. Fansaarkayga xeerkii abyintaan raacaya marka halkay ka timid dx wey. Hadda maxaan yeelayaa, arday? Ila soco, aad ila soco. Halkan dx halkay ka timid taa wey. Maxaad samaynaysaa? Waa inaan calaamadda dxta iyo integral signka isla saaraa. Powerkaygu waa labo, hal baan ku darayaa, kabacdina waan u qaybinayaa. War bal waxaan yeela eeg. This will be 3 divided by 3 x power 3 plus c. Constantkaygii haddeera kuu sheegay, powerkaygii labuu ahaa, hal baan ku daray, waanan u qaybiyey. Markaad ku darto kabacdi baa loo qaybinayaa. Ku dariddaa horaysa. Markaan powerkayga hal ku daro kabacdi baan u qaybinayaa. La soco halkaas. Maxaan isla saaray? Labadaasaan isla saaray. X cubic plus c maxay kala taagan tahay? This is gradient function and this is function. Maxay kala tahay? Fansaar tiireed iyo fansaar. Fansaar tiireedka abyin baa lagu sameeyaa si uu fansaarka u noqdo. Fansaarkana derivative baa lagu sameeyaa, xigsinayn ama diirid waxa loo yaqaano, si uu u noqdo gradient functionka. B maxaan haystaa? Ila soco bal hadda arday halkaas. Waxaad haysataa fansaarkayga ay fiirso. Integration of what? X square 6x y minus 3 dx baan haystaa. Ii fiirso. I have to cancel out this one and this is xta powerkeedii waa labo, hal ku dar, kabacdina u qaybi. War maxaan yeeli karaa? Bali fiirseeg, powerkaasi waa labo, hal ku daro waa saddex. Saddexdii waxaa u qaybsamaya coefficient of x, one divided by saddex x power three. Halkeen wanka ka keenay? It was coefficient of x, weheliyaha x bay ahayd, weheliyaha x bay ahayd. Ii fiirso. Plus, war maxaad haysataa? Lix powerkeega ii fiirso, lix powerkeega ii fiirso, six x powerkeega ii fiirso, waa hal, hal kala ku daro waa labo, labadii lixdii u qaybsamaysaa. Maxay ii tahay? Six divided by two x power two minus. Ila soco halkaasi, taxadir badan arday, ila soco. Haddaad aragto number keliya oo loo yaqaano madoorsoome, ogow, waxaad ogaataa xta la socotaa inay power zero wadato, power zero inay wadato. Zerogii hal markaan ku daro, haye, hal buu ii noqonaya. Fiirso, be careful, waa sidaa. Three divided by one x power one bay noqonaysaa. This is three divided by one x power one plus c. Sideenu fudayn karaa? Balay fiirsaa wixii fudaysmaya. Maxaan odhan karaa? One divided by three x cubic plus 3x square minus 3x plus c. Maxaan sameeyey? Lixda labaanu qaybiyey, saddexda hal buu qaybsamay, plus c constant-gii fiirtay. Waxaad ogaataa, taxadir badan muuji, markaan abyinta samaynayo four keliya inay wadato x power zero, hal markaan ku darana x power one noqonayso, x power one inay noqonayso. Waayahay, c waxaad haysataa. What about c? Bal fansaarkayga ay fiirso. Integration of 4x minus 4x cubic minus 4x dx baan haystaa. Haye, ila soco, fadlan ila soco. Waxaan isla saarayaa dx iyo calaamaddan aan isla saaraya. Fiirseeg, 4x cubic, 4x saddex jibaaran, powerkiisii waa saddex, hal ku dar, kabacdina u qaybi. Wey, maxaan odhan karaa? Ii fiirseeg, afar loo qaybiyey afar x power four, saddex bay ahayd, hal baan ku daray, kabacdina waan u qaybiyey, laga jaray. Ii fiirso, 4x powerka uu wataa xtu waa hal, hal kala ku dar, kabacdina u qaybi. Haye, maxay ii noqonaysaa? Four waayahay divide by two x power two plus c oo constantkaygii iga dhumay haddii uu jiray. Hadduusan jirin, zero buu soo baxa. Hadduu jirayna qiimihiisii baad heli kartaa. Marka macluumaad dheeraada layna siiyo oo qiimaha x iyo y-da layna siiyo, waynu heli karnaa. Waxay iila mid tahay afar iyo afar baan isla saaray, x power four minus two x square plus c. Fansaarkaygii baa saa iya fiirso. Maxaa la yeelayaa? Si taxadir badan la iila soco. Fansaarkaaga waa inaad fansaar tiireedkaaga lagu siiyo, waa inaad powerkaaga hal ku dartaa, kabacdina u qaybsataa. Hadduu doorsoome keliya ma doorsoome keliya yahay oo number keliya yahay, waxaad ogaataa inuu x power zero watay. Zerogii markaan hal ku darana inuu hal noqonayo. Ila soco. Waayahay, waxaad haysataa, taxadir badan bal hadda halka fiiri. Waxaad haysataa fansaarkaasaad haysataa. Waayey, fansaarkaasaad haysataa. Waay, waxaa la isiiyey 3x square plus 2x plus 4 baan haystaa. Ii fiirso, maxaan yeelayaa? Waa fansaar, derivative baan ku samaynayaa, kabacdina integration baan ku celinayaa meeshiisii. Hadda ila soco bal. Hadda inooguma qorna halkaa, halka keliya ku qoray. Fiirso, maxaan yeelayaa? Dy dx waxay iila mid tahay 6x hore markaa ku dhifta halka jiro plus 2, kaasi waa zero, zero buu noqonayaa derivativeka. This is, muxuu ii noqday fansaarkaasi? This is function and this is gradient function. Fansaarkan baan rabaa inaan halkiisii ku celiyo anoo habka abyinta samaynaya. Mid bay isku yihiin habka xigsinaynta iyo habka abyintu. Powerka mid xagga horaa lagu dhiftaa, hal baana laga jaraa, midna hal baa lagu daraa, waana loo qaybiyaa. Ila soco si taxadir badan. Maxaad yeelaysaa? Dy waxay ila mid tahay intan baa geestaa ku dhifanaya, 6x plus 2 dx, dx tana geestaa ku dhiftay, calaamadii integrationka xagga labadana isla baxay. Y waxay iila mid tahay, be careful, labadana xaggan isla baxay, powerkaasi waa hal, hal ku dar, kabacdina u qaybi. Maxay ii noqonaysaa? 6 divided by 2 x power 2 plus 1. Muxuu wataa? Laba keliya, x power 0 bay wataa, hal baa u tegi, wuuna u qaybsamay halkuwa. Ii fiirso, maxaan yeelayaa? It will be 2 x power 0 plus 1 divided by 1 plus c. Then I will say y waxay iila mid tahay 3x square, labadanaan isku qaybiyey, plus 2x power 1, waxba wan kalama muujiyo, plus c. Labadaa function isku fiirsa, eg, labadaa isku fiirso. Maxaa iga maqan? 3x square 2x plus c. Afartay c-daydii iiga taagan tahay, afarta ayay c-daydii iiga tagan. Waan soo celin karaa qiimaha c-da marka la isiiyo qiimaha y-da iyo x-ta, horaadka iyo dambeedka marka la isiiyo, fansaarkayga halkiisii baan ku soo celin karaa. Waayahay, waxaad haysataa.
Waxaad haysataa exerciseskeenna ay fiirso, exerciseskeenna ay fiirso. Maxaa la isiiyey? Integrate the following, fansaaradan soo socda abyintiisa samee. Integrate the following. Haye, integration of 4x plus 3x dx, integration of 4x square plus dx. Maxaad haysataa haddeertoole? Xabaddaa koobaad waxaad haysataa, eed si taxadir badan la ila soco, waxaad haysataa integration of 4x plus 3 dx baad haysataa. Integration of 4x plus 3, labadan aan isla saari karaa. Fiirseeg, 4x baan haystaa, powerkaagu waa hal, hal ku dar, kabacdina u qaybi. War muxuu ii noqonayaa? It will be 4 divided by 2 x power 2 plus 3x buu ahaa, 3x power 0 inay tahay la soco. Hal baan ku darayaa, 3x power 0 plus hal divided by 1 plus c. As a simple, maxaan odhan karaa? Isku qaybi labadan, 2x square plus 3x plus c. Fansaarkayga xabadda koowaad baa saas kaa qabtay. Ta labaad maxaa lana siiyey? 7x plus 7 waayay. C maxaa lana siiyey? 3x square plus 2x plus 3x plus 3 waaye. Number 4 maxaa lana siiyey? Number 4 maxaa lana siiyey? 4x cubic plus 3x square dx, integration of 4x cubic plus 3x. Number 5 maxaa lana siiyey? Ida integration of 4x cubic plus 9x cubic plus 4x square plus 6x plus 2 dx. Waay, intaasi ayuu inoogu idin yahay casharkeennii kale, arday. Waay, intaynaan ka bixin, waxaynu qaadanay maanta habka abyinta ayaynu qaadanay. Habka abyintu inuu rogaal ku yahay habkii xigsiraynta, powerka hal lagu darayo, kabacdina loo qaybinayo. Waad mahadsantihiin. Exercisekaas ka shaqaynaysaan. Ka hor intaynaan ka bixin, fariinteennan caafimaadda wasaaradda waxbarashada inoo soo gudbisay ila soco bal hadda.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadku way inoo dadaalaysaa, innaguna aynu ilaalino awaamirta ay inoo soo gudbinayso. Aad baad u mahadsantihiin.